بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وكتاب كيني لباد maaragtay silsiladii luqadda carabiga الطريق إلى العربية ahayd ayaan galaynaa, aan bilaabi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan soo qaadanay qaybta akhrinta iyo qoraalka ayaan soo qaadanay mustawihii hore ama juskii ugu horreeyey. Juskan waxaan ku qaadan doonaa mufradaadkaasi sida laysku saarayo iyo maaragtay wada xiwaaraad, wada sheekaysi aan ku qaadan doonaa dhowr mawaadiic ah dhanka maaragtay hadday noqoto maaragtay laboorada, isbitaalada, xilliga fasaxa lagu jiro ereyada la adeegsado, suuqa ereyada loo adeegsanayo, maaragtay laboorada waxyaabaa loo adeegsanayo, bosteejooyinka markii la joogo waxyaabaha la adeegsanayo, ereyadaasi oo maaragtay oo alyowmka ah ayaan ku baran doonaa buuggan isagana insha Allahu tacaala. Marka darsiga ugu horeeya waxa uu ka bilaabayaa alishaara. الدرس الأول الإشارة وتلمان. الدرس الأول الإشارة tilmaan waa. الدرس الأول الإشارة والصفات، tilmaan iyo sifooyin ayaan ku qaadanaynaa darsigan. Alishaaratu waa tilmaan, wasifaatuna waa sifo. Qofka maaragtay sifadiisa aad ka sheekeynaysid, ma dheer yahay, ma gaaban yahay, ma weyn yahay, nin buuran miya, sifada waa taas. Tilmaantana waa taqaanaa. Haadaa, haadaa kan, haadaa lilmufradi alqariib, waxaa loo adeegsanayaa mufrad oo dhow ayaa loo adeegsanayaa. Haadaa kan lilmufradi, hal qof ayaa u adeegsanaysaa, alqariibi ee kuu dhow. Tusaale waa kana, haadaa kan ayaa leedahay. Marka uu yahay waa mudakar. Mudakar waxaan ka wadaa lab markuu yahay, waa shayga markuu qofka lab uu yahay ama ashyaada kale xataa waxaa u adeegsanaysaa haadaa kan lilmufradi alqariib. Nin kuu dhow haddaad shay aad tilmaamaysid waxaa leedahay haadaa Muxamed, haadaa mucallim, haadaa mucallimii ayaa leedahay. Haadihi, haadihi waxaan u adeegsanaynaa lilmufradati alqariibati, gabar markaa adiga kuu dhow. Lilmufrada waa gabar, alqariibati kuu dhow. Gabar markay kuu dhowdahayna waxaa leedahay haadihi ukhtii, haadihi mucallimatii, waa almufradatu alqariibatu. Haadihi waxaa loo adeegsadaa macnaha haadihi lilmufradati ayay u sugnaatay alqariibati dhow. Waa lafdiga haadihi waxay u sugnaatay oo loo isticmaala laga wadaa mufrad oo qariiba. Tilkana waxaa loo adeegsadaa lilmufradati albaciidati, gabar markaa fog tilka waa loo adeegsanayaa. Tilka taa lilmufradati albaciida, tilka taasi imra'atun waa haweeney, tilka taa imra'atun waa haweeney, tilka taasi lilmufradati hal gabar albaciidati ee fog ayaa u adeegsanaysaa. Dhalika, dhalika, dhalika waxaa u adeegsanaysaa lilmufradi albaciidi, lilmufradi albaciidi oo kaa fog waxaa u adeegsanaysaa dhalika ayaa u adeegsanaysaa. Marka dhalika iyo tilka, haadihi iyo haada ayay kala yihiin. Waa haada raggaa loo isticmaalaya iyo wixii lamidka ah. Haadihina waxaad u isticmaalaysaa dumarka. Tilka gabar marka dumar oo dhow markaa taa u isticmaalaysaa, tilkana waxaa u isticmaalaysaa dumar markaa kaa fog. Dhalikana waxaad u isticmaalaysaa nin kaa fog amba waxa lamidkaa ninka, ashyaada kaleba hadday noqoto. Nacam, kan cashirkan fiiri marka oo mufradaadka markaa soo ogaatay, soo baratay, wuxuu ku leeyahay meeshan jumlada ayuu gelinayaa. Waxaa loo adeegsanayaa man. Fiiri halkan aan soo yaraynayaa. Nacam, nacam. الحوار الأول، حوارك ugu horeeya fiiri. Man hada, man hada, hada waxaan soo qaadanay in loo isticmaalayo mufrad qariiba. Man hada, kani yaa waayo? Hada akhi, kani waa walaalkayga, Muxamedun Muxamed ah. Hada kan akhii waa walaalkayga, Muxamedun Muxamed ah. Maadaa yacmalu, muxuu qabanayaa, muxuu samaynayaa? Huwa asaga dabiibun waa dhakhtar, huwa dabiibun waa dhakhtar. Man haadihi, tani yaa waaye? Haadihi ukhtii, tani waa walaashayda, Faatimatu ee Faatima. Maadaa tacmalu, maxay samaynaysaa? Hiya mucallimatun waa mucallimad. Fiirsa xiwaarka. Man haadaa, Xiwaarka waxaa waa lagu socdaa ragga. Man haada? Kan yaa waaye? Haadaa akhi, kani waa walaalkayga. Muxamedun, Muxamed ah. Maadaa yacmalu? Muxuu qabanayaa asaga? Huwa dabiibun, waa dhakhtar. Man haadihi? Tanna waa tuma? Haadihi ukhtii, tani waa walaashayda. Faatimatu, Faatima ah. Maadaa tacmalu? Maxay qabanaysaa? Hiya mucallimatun, waa macalimad. Lilmufrad, lilmudakar, lilmudakari labka, walilmu'anathi dhidiga waa. Marka fiiri meeshaan, lilmudakar qaanadan mudakara ku soconaya, kana waa mu'anath. Mudakarka marka waxa soo galaya, fiiriya, lab ayaa loo isticmaalaya qaybtani. Waxaa leenahay haadaa kan waladun, waa wiil. Haadaa waladun, waa wiil. Marka haadaa qariib waa. Haadaa kan qamiisun, ujeeda qamiis waa shaati. Haadaa kan qamiisun waa shaati. Haadaa qamiisun, kani waa shaati. Haadaa kan khiyaarun, kani waa khiyaar, waa baalka qajaarka la yidhahdo. Haadaa khiyaarun. Dalika kaasina asad, asadun waa asad. Dalika ka asadun waa asad. Qaybtan marka waxaan u isticmaalna, fiiri, labka bani aadamka iyo keyrkiisa baa loo isticmaala. Marka bani aadamka iyo keyrkiisa haada ayaan u isticmaalaynaa. Haadihi lilmu'annath ayaan u isticmaalaynaa. Marka mu'annath, mu'annath waa dhidiga, dhidig iyo waxyaabaha dhidiga lamid ah bani aadamka aan ahayn waa loo isticmaalayaa. Waa ashyaada jaamidaadka oo dhidiga ahna haadihi ayaad u isticmaalaysaa. Waxaa leedahay haadihi tan bintun waa gabar. Haadihi tan bintun waa gabar. Bintun taniintas waa ku istaagi kartaa daaratid. Markaad ku istaagaysa waxaa leedahay haadaa bint, haadaa bint ama bintun dheh. Haadaa bint haddaa dhehdina waa caadi, istaaga waa. Markaa haadihi tan badlatun, badlatun waa isku joog. Badlada waxay yidhahdaan isku jooga, isku joog. Marka suud aa iska dhigi kartaa. Marka haadihi badlatun waa suudkani, ninkaad suudka wato. Badla dharka isku jooga la yidhahdaa. Haadihi aa leedahay marka mujeeda haadihi tan badlatun isku joog waa. Badlatun marka waa mu'anath, lafdigana la tilmaamaya, mogtahay lafdiga mu'anath waa. Fiiri, badlatun mu'anath waa. Burtuqaalatun mu'anath waa. Haadihi ayaa u isticmaalaysaa. Burtuqaalatun waa mu'anath, ta ayaa wadata, mujeeda kelimada haddii ta wadato saasaa u isticmaalaysaa. Haadihi burtuqaalatun, haadihi badlatun isku joog waa. Burtuqaala waa liinta. Tilka, tilka, tilka dumar waxaan u isticmaali jirnay oo fog ma ahno, hal gabar mufrada, mufrada baciida ah. Maanta geedkan aan u isticmaalaynaa waa kana. Tilka taa shajaratun waa geed. Tilka taa shajaratun waa geed. Tilka shajaratun, taasi waa geed. Nacam. Halkan waxaa ku qoran, waxaa la yidhaahdaa tamaariin ayaa ku qoran, waan akrinaynaa. Adiga ayaa ka shaqaynaya tamaariintani, tamaariinta adiga ayaa kasoo shaqaynayo, tamaariintan ayaa kasoo shaqaynaysaa. Waxaa ku qoran mithaalada, wuxuu ku yidhi tadriibkan ugu horeeya: dac isma alishaarati, tilmaanta maaragtay, almunaasibi ee munaasabka ah, kamaa fi lmithaali, mithaalka sida ku xusan. Ismu ishaaraha oo munaasabka u ah dhigaysaa sawiradani. Haadaa waladun, kani waa wiil. Haadihi tanna bintun waa gabar. Intaa marka adigaa dhammaystirayo, ismu ishaaraha markaasi munaasabka u ah ayaa siinaysaa. Halkan wuxuu ku yahay alishaaratu lilqariibi walbaciidi, ishaarada qariibka iyo baciidka. Alqariibu waxaa waaye haadaa beytun, kani waa guri. Dalika kaasina beytun waa guri baciid, waa ishaarada baciidka ah, marka tilmaanta fog waa. Halkan u adeegso, marka halkan u adeegso. Kitaabka qoraalkiisa qaab daran, manaa farta meel way yar tahay, meelna way waaweyn tahay. Marka meeshii waaweyn waan yaraynaynaa, haddii nagu yaraatana waan sii weyneyneynaa. Halkan marka ishaara baciida, ishaara adiga waa isticmaalaysaa. Marka waxaa leedahay hadihi cimaaratun waa dabaq, cimaara waa dabaqa, gurigan weyn leedahay cimaaratan la yihahdaa. Hunaa halkaani sayaaratun gaari ayaa yaala. Tilka taasi cimaaratun waa cimaarad, waa dabaq waa. Hunaaka halkaasi sayaaratun ayaa taala. Hunaaka halkaas ayaa leedahay. Tadriibka marka wuxuu ku leeyahay alqariibu walbaciidu waa ضع اسم الإشارة المناسب كما في المثال. هذا بيت kani waa guri. ذلك kaasina بيت waa guri. Halkaa marka qor, markaadi tilmaanta oo munaasabka u ah ayaa ku qoraysaa mid walbaba sida cashirka aad kusoo qaadatay, sida cashirka aad kusoo qaadatay. Waxaan oo dhan tamriin waa. Nacam. Asadun waa ku qoraysaa, soco. Alxiwaar athani waxaan soo qaadanay ismu ishaarihii, tilmaantii iyo maaragtay aan soo qaadanay hal xiwaar ayaan kusoo qaadanay kan kii horreeyey. Kana waxaan ku qaadanay xiwaarkii labaad iyo Sifooyinka ayaan ku qaadan doonaa. Alxiwaaru athaani, wada sheekaysiga labaad. Liman hadihi sayaaratu albaydaa'u? Liman, qofkeebaa iskale waay. Liman, qofkeebaa iskale, haadihi tan, asayaaratu ee gaariga ah, albaydaa'u ee cad, gaarigani cad yaa iskale? Liman haadihi sayaaratu albaydaa, yaa iskale? Laamta sideedaba waxay faa'iideysaa milki, lahaansho ayay faa'iideysaa laamtani. Liman, qofkeebaa, haadihi ay u sugnaatay, asayaaratu gaariga, albaydaa'u ee cad, macnaa gaarigan cad yaa iskale? Haadihi sayaaratu abi, tani waa gaariga aabahayga ayuu yidhi. Haadihi sayaaratu abi, tani waa gaariga aabahayga. Haadihi sayaaratu abi, waa gaariga aabahayga. Liman haada, liman dhalika, liman dhalika, kaasan ayaa iskale. Marka liman dhalika albeyt, gurigaas yaa iskale. Waa taqaanaa dhalika waxaa loo isticmaalayo tilmaanta fog waa. Liman dhalika albeyt, gurigaa yaa iskale. Dhalika baytuna, dhalika kaa, baytuna waa gurigeyna, baytuna gurigeyna waa. Inahu asaga baytun jamiilun wa xadiiqatuhu jamiilatun. Inahu asaga waa beytka, baytun jamiilun waa guri qurux, baytun guri, jamiilun qurux, wa xadiiqatuhu xadiiqadiisana, jamiilatun way quruxdahay. Inahu asaga baytun jamiilun waa guri qurux, wa xadiiqatuhu xadiiqadiisana, jamiilatun way quruxdahay, wa xadiiqatuhu jamiilatun way quruxdahay. Nacam. Haadaa kan طaalibun sagiirun. Haadaa kani طaalibun sagiirun waa arday yar. Sagiirun iyo kabiirun ereyada iska soo horjeeda waa sifaat, waa tilmaan waa. Haadaa kan طaalibun waa arday, sagiirun ee yar. Haadaa kan طaalibun waa arday, kabiirun ee weyn. Kabiirun iyo sagiirun way iska soo horjeedaan, waa yaraan iyo weynaan, waana laba sifo, waa marka tilmaan waa. Haadaa kani daalibun waa arday, ayay tilmaantiisuna arday, kabiirun ee weyn. Haadaa rajulun, kani waa nin. Haadaa kan rajulun waa nin, dawiilun, dawiilun waa sifada marka fiir, dawiilun oo dheer. Haadaa kan rajulun waa nin, qasiirun, qasiirun gaaban. Haadaa rajulun qasiirun waa nin gaaban ninkani. Haadihi wardatun xamraa'u. Haadihi wardatun xamraa'u, sifo waa marka xamrada. Wardatun waa macnaha lafdigani u fiirso. Haadihi tilmaanta waxay ku socotaa, waxaa loo isticmaali jiray mufrad oo mu'anath ah oo qariib ah. Marka lab ahaan ayaan u isticmaalayna marka wardada. Wardada waa ujeedaa, wardatun ta'daas ayay wadataa, waa mu'anath. Marka haadihi tan wardatun waa ubax, xamraa ee guduudan. Wa haadihi tanna wardatun waa ubaxa leedahay, safraa'u ee jaallo ah, safraa'u jaallo ah waa. Haadihi tani gurfatun waa qol. Haadihi midani gurfatun waa qol, waasicatun oo ballaaran. Haadihi tan gurfatun waa qol, waasicatun ballaaran. Haadihi midani gurfatun waa qol, dayiqatun ciriiri ah, dayiqatun oo ciriiri ah, qol ciriiri ah waa kan. Gurfatun waa qol, waasicatun ballaaran. Wa haadihi tan gurfatun waa qol, dayiqatun oo ciriiri ah, dayiqa. Haadaa kan waladun waa wiil, waladun samiinun cayilan, waladun waa wiil, samiinun oo cayilan. Haadaa kan waladun waa wiil, naxiifun oo caato ah. Haadaa kan waladun waa wiil, naxiif waa caato. Marka naxiif qof oo caato ah waa xayeesi ah, weyd ah. Haadihi midani aqlaamun waa qalimaan, qaliilatun yar. Haadihi tani aqlaamun waa qalimaan, qaliilatun ee yar. Haadihi tan aqlaamun waa qalimaan, kabiiratun oo weyn ama kathiiratun, kabiira maane. Haadihi midani aqlaamun waa qalimaan, kathiiratun oo fara badan, aqlaam fara badan waa tan. Haadihi midani aqlaamun kathiiratun. Aqlaamuntan hadda mu'anath, macnaa mu'anath ayay qabtaa. Haadihi ayaan ku tilmaamaynaa marka, saa darteed waa jamaca. Mufradkiisa qalam ayuu ahaa, haada ayaa loo isticmaali jiray mufradkiisa. Jamac markay noqoto haadihi ayaan u isticmaalayna markaa. Aqlaamun kathiiratun waa qalimaan fara badan marka. Tadriib athalith, ضع كل صفة من الصفات الآتية في الفراغ المناسب كما في المثال. Wuxuu ku leeyahay ضع dhig كل صفة صفة kasta oo min asifaati sifooyinka ka mid ah alaatiyati ee soo socda fi lfaraaqi meesha bannaan faraaqa ah almunaasib ee munaasibka kama fi lmithaali sida mithaalka ku xusan. Kuwani meeshaan ku qoran waa sifaat aan soo marnay anaga hadda: sagiirun, dawiilun, safraa'u, waasicatun, qaliilatun, samiinun, kabiirun, qasiirun, xamraa, dayiqa, kathiira, naxif. Waxaa leenahay sagiirun mid yar waa, dawiilun waa isku soo jeedaan, sagiirun mid yar, kabiirun mid weyn, dawiilun mid dheer, qasiirun mid gaaban, safraa'u mid oo jaallo ah, xamraa'u guduudan, waasicatun mid ballaaran, dayiqatun mid ciriiri ah, qaliilatun mid yar, kathiiratun mid badan, samiinun mid cayilan, naxiifun mid caata ah. Mithaalka kusii fiiri: hada manzilun sagiirun, kani waa guri yar, wa hada manzilun kabiirun, kana waa guri weyn. Adigaa lagaa rabaa marka tilmaanta marka sheego xaggaa ka soo qaadanaysa. Hadihi zahratun, sawirada ay ku yaalaan. Hadihi zahratun, hadihi xadiiratun. Xadiira waxaa la yihahdaa meesha maaragtay xoolaa lagu xareeyo oo xadiira waxaa la yihahdaa. Meeshaan say ku jirto ujeedaa. Nacam, sidaas ayaa raacaysaa. Nacam. Almuthana almudakar, muthana mufrad ayaan soo qaadanayna maanta o dhan, muthana ayaan bixinaynaa. Marka almuthana waxaa la yihahdaa waa laba ah: almuthana almudakar, muthanaha oo mudakarka ah, almuthana almudakar, mudakarkiyo laba laga dhigo waa. Marka haadani, haadi, hada ayuu ahaa mufradkii, haadani aa loo isticmaala marka muthanaha waa. Fiiri: haadani waladaani dawiilaani. Haadaani kuwani labadani, waladaani waa laba wiil, dawiilaani dhaadheer. Sifadina waa noo socotaa weli mujeedaa. Haadaani ismu shaarihii labaan ka dhignay, waladun, waladaani labaan ka dhignay. Marka laba shayga ka dhigaysid waxaad u baahan tahay alif iyo nuun inaad kusoo dartid, alif iyo nuun aad kusoo daraysaa. Hadda haadaa marka hore aynoo ahayd, alif iyo nuun aan kusoo darnay. Marka waa kana. Nacam, haadaani waladaani qasiiraani, saasaa u leedahay. Marka haadaani labadani, waladaani laba wiil waa, qasiiraani gaagaaban. Haadaani labadani, dubbaani waa laba dub, kabiiraani waa weyn. Dub geedahaasaa la yihahdaa dubka. Haadaani labadani, dubbaani sagiiraani waa laba dub oo sagiir ah, yar yar waa. Almuthana almu'anaf, muthanaha mu'anafka ah markay dumarkana oo laba laga dhigayo sida loo isticmaalayo waa kana asagan. Haataani ayaan leenahay maanta. Haataani, haadihi ayaan dhihi jirnay gabadha mufradka ah. Haataani qidataani sagiirataani aan leenahay. Marka haataani labadani, qidataani waa laba yaanyuur, sagiirataani oo yaryar. Haataani labadani, qidataani waa laba yaanyuur, kabiirataani waa weyn. Haataani labadani, xujrataani waa laba qol, dayiqataani ciriiri ah, laba qol oo ciriiri ah waa kuwan. Haataani labadani, xujrataani waa laba qol, xujra waa qol, gurfatun ayaan soo qaadata kor qol isticmaalnay, xujrana waa qol. Sagiirata dayiqataani ciriiri ah. Haataani labadani, xujrataani waasicataani oo waasac waa laba qol oo waasac ah, waa weyn waa. Markaa akmil kama fi namuudaji, tusaalahan sida ku qoran u dhamaystir. Haadaani qamiisaani asfaraani, asfar waa marka asfar waa jaallo mujeedaa. Haadaani labadani, qamiisaani akhdaraani, laba shaati cadcad waa kuwani, kuwana laba shaati oo jaallo ah waa. Haataani kurataani xamraawaani, xamraawaani laba gudugudud waay, xamrun xamraawaan. Kuratun zarqaawaani, zarqaa zarqaawaan alena, xamraa xamraawaan. Haadaani markaa sheeg marka adiga kuwan waa sawiradaas u fiirso, kabacdina u raac. Marka kan burtuqaal waa, kana waa balooniga waa. Markaa sidaasaa ku waday. Darsu thani alafcaalu, darsigeena labaad maanta wuxuu ku saabsan yahay ficilada ayaan ku qaadanaynaa. Waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii labaad ee silsiladda luqadda carabiga, taxanaheena luqadda carabiga. Waxaan ku qaadan doonaa darsigani alafcaalu, ficilada ayaan ku qaadan doonaa. Ficilada isku xirkooda iyo miithaaladooda ayaan ku qaadan doonaa, sida iyagoo tusaale la geliyey laga bixiyey. Adarsu athaani, darsiga labaad, alafcaalu waa ficilo. Iqra, aqri, alafcaala, ficilada aqri, Alaatiyata ee soo socda, ficiladan soo socda akhri. Ka, kaaf iyo ta iyo ba. Waxaan leedahay marka kataba, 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 kataba. Markii lasku daro sidaasa loo qoraya. Kataba, yaktubu, qara'a, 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 yaqra'u, fahima, fahima, yafhamu, darasa, darasa, daal iyo ra iyo siin waa darasa, yadrusu, sa'ala, sa'ala waa sa'ala, sa'ala yas'alu, rasama yarsumu. Micnahooda markaan haddaan akhrino, kataba wuu qoray, waa kataba wuu qoray, yaktubu wuu qorayaa, qara'a wuu akhriyey, yaqra'u wuu akhrinayaa, fahima wuu fahmay, yafhamu wuu fahmayaa, darasa wuu dhigtay, yadrusu wuu dhiganayaa, darasa yadrusu, sa'ala wuu weydiiyey, yas'alu wuu weydiinayaa, rasama wuu qoray amba wuu sawiray, yarsumu wuu sawirayaa, rasama wuu sawiray, yarsumu wuu sawirayaa. Waa sidaa markaa. Saa markaan u akhrino, waxaan qaadanaynaa marka iyagoo markaasi jumlo la gelinayo. Ficiladii hadda aan soo baranay ayaan waxaan gelinaynaa jumlo. Sidee loo gelinayaa marka? Fiiri. Yaktubu alطaalibu cala adaftari. Yaktubu wuxuu qorayaa alطaalibu, yaktubu aalibu ardayga wuxuu ku qorayaa cala daftari oo ku qoraya markaa, aba yaktubu wuxuu qorayaa aalibu cala daftari, daftar korkiisa ku qorayaa. Yaktubu aalibu cala darsi, cala daftari, daftarka korkiisa wax ku qorayaa. Yarsumu alwaladu azahrata ayuu sawirayaa. Yarsumu alwaladu, wiilkii wuxuu sawirayaa, azahrata ubaxa ayuu sawirayaa. Yarsumu alwaladu azahrata ayuu sawirayaa. Yadrusu zaydun, Zayd wuxuu dhiganayaa, fi lfasli fasalka ayuu dhiganayaa. Yadrusu wuxuu dhiganayaa zaydun Zayd, fi lfasli fasalka ayuu dhiganayaa. Yas'alu almudarisu mucallimka wuxuu weydiinayaa altulaaba ardada. Yas'alu wuxuu weydiinayaa altulaaba ardada ayuu weydiinayaa mucallimka. Yaqra'u Cumaru addarsa. Yaqra'u wuxuu akrinayaa Cumaru Cumar addarsa cashirka ayuu akrinayaa. Tadriib raqam 1. أجب عن الأسئلة التالية كما في المثال. المثال الأول: ماذا يفعل الطالب؟ Ardayga muxuu samaynayaa? يكتب الطالب على الدفتر ayuu wax ku qorayaa. ماذا يفعل الطالب؟ Ardayga muxuu samaynayaa? يكتب الطالب على الدفتر daftarka korkiisa wax ku qorayaa. ماذا يفعل الولد؟ Waladkii muxuu samaynayaa? ماذا يفعل زيد في الفصل؟ Fasalka muxuu ka qabanayaa Zayd? ماذا يفعل المدرس؟ Mucallimka muxuu samaynayaa? ماذا يفعل عمر؟ Cumar muxuu samaynayaa? Tadriibka labaad: اقرأ الأفعال ficiladan soo socda aqri. Dakhala waa daal iyo kha iyo laam, dakhala ayaa soo baxaysa markaa. Dakhala markaan isku rakibno, tarkiib aan isku dhedhejino, dakhala waa dakhala wuu galay, yadkhulu wuu galayaa, kharaja wuu baxay, yakhruju wuu baxayaa, saara wuu socday, yasiiru wuu soconayaa, waqafa wuu istaagay, yaqifu wuu istaagayaa, dahaba wuu tegay wuu baxay, yadhabu wuu baxayaa, jalasa wuu fariistay, yajlisu wuu fariisanayaa. Ereyada oo mufradaadka ficilada ah jumlo geliba marka. Tadkhulu aalibatu aleda marka tadkhulu, dakhala yadkhulu sooma hinin, dakhala wuu gala, yadkhulu, tadkhulu. Marka dumarka waxaan leenahay markaan u isticmaalayna anaga dumar, ta ficilkii waxaan gelinaynaa awalkiisa ta ayaan u bedelayna marka. Dakhala ayay ahayd, tadkhulu waa mudaaric marka. Tadkhulu way galaysaa leeda gabadhii. Hadduu wiil yahay waxaa leedahay yadkhulu taalibu ayaa leedahay. Tadkhulu waxay gelaysaa aalibatu ardadii, ardayadii, alfasla ayay gelaysaa. Tadkhulu waxay gelaysaa ataalibatu ardayadii, alfasla fasalka ayay gelaysaa. Yakhruju wuu baxayaa alustaadu mucallimkii, min alfasli ayuu ka baxayaa. Yakhruju mujadido. Tadkhulu taalibatu ficilkii ta ayaan ka bilaabay, halkan iyo ayaan ku bilaabay. Maxaa u kala farqi ah? Halkan waxaa oo uu ka hadlaya waxay tahay dumar, halkan wuxuu ka hadlayaa mudakar ayuu ka hadlayaa. Saa u faham. Yasiiru alwaladu fi shaarici ayuu ku dhex soconayaa. Yasiiru wuxuu ku dhex soconayaa alwaladu wiilkii, fi shaarici waddada. Yasiiru waxa uu ku soconayaa alwaladu wiilkii, fi shaarici waddada dhexdeeda.
Taqifu waxay istaagsan tahay asayaaratu fi lmawqifi. Taqifu asayaaratu waa kana ta'da ay ka bilaabay, lianna sayaarata waa mu'anaf, sayaarata waxaa loo isticmaalayaa lab. Taqif aa leedahay marka. Mawqifna waxaa waaye meesha baakinka baabuurta lagu baakimo ama lagu joojiyo, halka la joojiyo mawqif. Taqifu sayaaratu fi lmawqifi, baakinka ayay taagan tahay siyaaradda. Yajlisu atabiibu cala alkursiyi, wuxuu ku fadhiyaa kursiga korkiisa. Yajlisu atabiibu cala alkursiy ayuu ku fadhiyaa. Tadriibka saddexaad fiiri. Undur ila asuurati uma ratib alkalimaati altaaliya. Sawiradaana fiiri, kadibna kelimooyinka isku aadi. Sawirada adoo fiirinayo kelimooyinkan isku aadi. Alfasla, ataalibatu tadkhulu, gabadhan marka waxay soo gelaysaa fasalka. Ka cabir marka waxaad leedahay tadkhulu taalibatu alfasla. Isku aadiska sidaa waay, tadkhulu ataalibatu alfasla. Calaamad laga bilaabi lahaa oo kuu sheegaya sigo ficilada keliya fiirinaya, leanna ficlan daraasaynayna ficilkaa ka bilaabaysa. Marka tadkhulu aa leedahay, yakhruju waa kana mujadido, sidaa ku wadaysaa marka. Caliyun yajlisu, alkursiyu, altabiibu, alwaladu fi shaarici yasiiru. Waa cashirkaa soo marnay oo haddana isku aadiska waa la isdaba marsiiyey, kadibna isku aadi adiga ayaa laga doonayaa. Qaybtii afaraad ficiladan ayaan qaadanaynaa. Waa kuwan tarkiibkani waa iyagoo kala furfur, waa kuwan la kala furfuray waa, kadibna waad fahmi kartaa. Cashirka ugu horreeyaan kusoo qaadanay ee juz-ul awal ahaa ayaan kusoo marnay. Naama wuu seexday waay. Naama wuu hurday. Naama wuu hurday. Yanaamu wuu hurdayaa. Akala wuu cunay. Ya'kulu wuu cunayaa. Shariba wuu cabay. Yashrabu wuu cabayaa. Dabakha wuu kariyey. Dabakha wuu kariyey. Yadbukhu wuu karinayaa. Gasala wuu dhaqay. Yagsilu wuu dhaqayaa. Camila wuu shaqeeyey. Yacmalu wuu shaqaynayaa. Halkaa macnihi sidaa waa jumlada ayaan gelinaynaa. Marka fiiri. Yanaamu alطiflu cala asariiri. Yanaamu alطiflu cala asariiri. Yanaamu wuxuu ku hurdayaa alطiflu canugii cala asariiri sariirta dusheeda. Yanaamu alطiflu cala asariiri ayuu ku hurdayaa. Ya'kulu alwaladu alfatiirata. Ya'kulu alwaladu alfatiirata. Ya'kulu wuxuu cunayaa alwaladu waladkii alfatiirata ayuu cunayaa. Waa fatiira waxaa la yidhahdaa khubsiga laga sameeyo maarata lagu daro hilibka iyo qudaarta, hamburger ayaan dhahan, hamburger. Fatiiradaas ayuu cunayaa. Tashrabu waxay cabaysaa. Tashrabu albintu gabadhi waxay cabaysaa alcasiira, cabitaan ayay cabaysaa. Tashrabu albintu alcasiira ayay cabaysaa. Taqsilu waxay dhaqaysaa alummu hooyadii almalaabisa dharka ayay dhaqaysaa. Taqsilu waxa ay dhaqaysaa alummu hooyadii almalaabisa dharka ayay dhaqaysaa. Malaabis waa dharka, malbas libaas. Nacam. Tadbukhu waxay karinaysaa albintu gabadhii altacaama cuntada ayay karinaysaa. Tadbukhu albintu gabadhii waxay karinaysaa altacaama cuntada ayay karinaysaa. Yacmalu wuxuu ka shaqaynayaa annajaaru najaarkii fi lmatjari ayuu ka shaqaynayaa. Yacmalu najaaru najaarkii wuxuu ka shaqaynayaa fi lmatjari, fi lmanjarati dheh, fi lmanjarati warshadda ayuu ka shaqaynayaa, meesha oo wax ku sameeya waa faryaamaha xaruntiisa. Nacam. ضع الأفعال التالية في المكان المناسب في الجمل. Jumlooyinkaa soo socda marka afcaashaani waxaa dhigtaa soo socda meesha munaasabka u ah ee bannaan. Yacmalu wuu shaqaynayaa, taqsilu way dhaqaysaa, tadbuqu way karinaysaa, ya'kulu wuu cunayaa, yanaamu wuu hurdayaa, tashrabu wuu cabaysaa. Ficilada haddaan soo qaadana waa meelahan bannaan ayaa ku buuxinaysaa marka adiga halkaa, waana ficil walba waxaa laga rabaa meesha uu munaasabka ah inaa ugeliso adigoo sawirka fiirinayo, adigoo sawirka eegaya. Ficil walba meesha munaasabka u ah ayaa dhigaysa. Marka cashirkeena halkaa ayuu ku dhamaanayaa, waan ku egyahay. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.